Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo Sahaboy, halka naga daawanaysana waa Maqal Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Haddaba intaan muuqaalka u gudagelin daawada, haddii ay tahay markii hore saacad channelkan soo booqato, subscribe saar, sidoo kalena video like garee si aad u heshin muuqaalada barta mar walba aad soo gelin aadkiisa walaal. Haddaba waxaa saacadihii ugu dambeeyay baraha bulshada qabsaday macalin magaciisa lagu magacaabo Shuceyb Cabdi oo inuu kufsaday laba gabdhood, 9 sano jir iyo sidoo kale gabar kaloo 7 sano jir. Haddaba falkani falxumada badan ayaa waxaa lagu eedeeyay macalinkani. Haddaba macalinkani ayaa wuxuu kasoo joogdaa magaaladaasi Dhuusamareeb uu falkana uu ka dhacay. Kadib markii arrintani laisku qaqabsaday ayaa macalinkii waxaa laisla aaday iyo sidoo kale waalidiintii ku eedeeyeen inay kufsadeen halkaasi iyo xabsiga. Haddaba arrintani markii macalinka lagu qabsaday ayaa macalinka wuxuu yiri: "Aniga arrintan ma sameynin, weligeena waxaan kuma fikirin, Ilaahayna iima qasba," ayuu yiri. Haddaba dadka ayaa waalidiinta dhaleen labada gabdhood ayaa aamini waayeen ee macalinka waxay usii qaadeen halkaasi iyo isbitaalka sifa loo baaro macalinka falku geystay. Haddaba isbitaalka markii la geeyey ayay dadka ay baareen takhtariinta ayaa waxaa la ogaaday macalinka arrintan inuu banaanka ka yahay oo arrintan uu sameynin. Haddaba arrintii markii ay waalidiintii ay arkeen ayaa la yaabeen, eena waxay la yaabeen arrinta foosha xun ee macalinka ay ku eedeeyeen. Haddaba waalidiintii ayaa dib waxa ugu laabteen inay macalinka ay babariyaan, ayna ka codsadaan: "Macalin, naga raali noqo, khalad weyn ayaan kaa galnay." Balse macalinka ayaa isagana wuxuu ku yiri: "Cafis ayaa iga tihiin, wax walba way dhacan ee way qorneed, laakiin dhib ma laha," ayuu yiri. Halkaasi ayuu ku cafiyey. Haddaba waa kana macalinkii oo hadlayo, arrintani sida u dhacday noo soo jeedina, aan isla daawano, kadibna aan isku soo laabano.
Waxaan ahay Shucayb Cabdi, macalin Shucayb Cabdi Maxamuud, ninkii maalmahanba ay haysatay oo arrimaha laga sheegayay. Waxay la tahay qofkay qanci weydo waraaqdaas oo maxkamadda ka soo baxday, kolba dembi inay iska gashay rabtahay, dembigeeda iska gasho, iska wadata waxeeda. Waraaqdaas ayay ku caddahay inaan ugu beri ka ahay wax laygu sheegay. Waxaan insha Allah aan ka rabaa, waxaan kaloo rabay inaan idiin sheego dadkii faafiyey xumaantaas oo shala faafiyey, maantaba waa awoodaan inaad tan faafidaan, faafiya tan. Inaad faafidaanna maanta waa awoodaan, iyadana faafiya. Shalaba xumaanta waa hordeydin iyo waxaad ku dambaabaydaani. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa wixii laga sheegay beriyaan ka ahay, waxaan ku qanacsanahayna waxa ay ku dhacay oo qadar laaska ahaa oo ku qanacsanahay. Dadkii ay arrintaasuna dhex martana raaligelinay ka bixiyeen, anna waa cafiyeen insha Allah. Wasalaamu calaykum.
Haddaba saacadihii ugu dambeeyay ayaa baraha bulshada waxay qabsatay arrintani laga been abuuray macalinka dugsiga dhigo oo halkaasi ku nool Dhuusamareeb oo laga been abuuray. Haddaba sidoo kale waxaa hadlay waalidiintii ka been abuuray macalinka oo ku eedeeyay inuu kufsaday gabar 7 sano jir iyo sidoo kale gabar kaloo 9 sano jir ah. Haddaba waatana qaabar ka mid ah waalidiintii oo sheegayo macalinkii inay waxaani been ahayd, ay macalinkana ay leeyihiin: "Hanaga raali noqdo, khalad weyn ayaan galnay." Balse macalinkana uu ku leeyahay: "Waa in idin cafiyey." Sidoo kalena idin daarna waalidiintii.
Anoo kamid a hooyooyinkii macalin Shucayb Cabdi soo eedeeyey, halkan waxaan ka caddaynaya kiiskaas inuu ahaa kiis been abuura. Dabadeed macalinkii waxaan rabaa inaan ka cafis dalbado, aan cafis weydiisto. Kadibna bulshooyinka Soomaaliyeed waxaan u sheegaa kiiska inuu kiis waxba kama jiraan ahaa.
Haddaba macalinka ayaa sidoo kale wuxuu ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed oo wuxuu ku leeyahay: "Xumaantaba waa jeceshiin inaad faafisiin ee sidoo kale muuqaalkan hala sii sheegara," ayuu leeyahay. Haddaba daawada, adigani na daawanayo, fikirkaada waana muhiim ee barta commentiga nagu reeb. Sidoo kalena videogan sii sheegara sifa dad badan uu gaaro oo halka macalinka uu ka codsanayo. Sidoo kale sii sheegara daawada aan kuleenahay. Sidoo kale fikradada waa muhiim, barta commentiga nagu dhib. Haddii ay tahay markii horeysay aad channelkan soo boqoto, ay tahay video markii horeysay aad soo boqoto channelka Maqal Tube, subscribe saar, sidoo kalena video like saar. Waxaan ku leenahay mahadsanid, kusoo dhowow mar labaad, mar saddex channelkan.